Magaalada ammaankeeda ma dhow, wax badan baa ka dhiman. Checkpointya meel walba yaalla, gurigan waa adiga arkay, halkaa daa istaagto askar baa dhaw, meelaad mari karta lama arko. Ammaankeenna waa jaban yahay, nus dariiq baan taagannahay. Ya in propaganda laga dhigto ammaan weeye oo iyadoo la rabo dadka in la caburiyo, sax maaha.
Tendhadii aad jeclayd in aad burburiso baa laga gudbayaa oo qof iyo cod la aadayaa. Miyaysan rajadaada lagu rumaynayn hadda?
Tendhadii waxay noqotay fada maha fadin, waa fadan, waa ku fadanta. Anugu marka haddaan madaxweyne noqdo, ma dhici karto in dadka Soomaaliyeed intaan la heshiin waayo dad ajnabi ay yidhaahdaan, "War dadkaaga la heshii."
Marka doorasho qof iyo cod waxaa leedahay ma soconayso?
Doorasho maba ujeednaba. Aawa, where is it? Waa wax beena weeyaan, waa wax gacan ku rimisa weeyaan, waa wax shaatiga xukuumadda dowladda hadda dhacday oo weliba muddaxileedkeedii dhammaaday ay farsamaysanayso weeye. Dadka soo baxayana hadda aniga kuusii sheegay, waa lasii ogyahay.
Xisbi baa hogaamiye u tahay, xisbigaaga guddiga doorashooyinka miska diiwaan geliya oo guddi diiwaan
May, waa diid, may, waa diid, sababtoo ah waxoo dhanba waxaan u arkaynay wax aan sax ahayn oo fraud ah.
Qofkii wax diida bedel inuu hayo, idinku bedel maxaa haysaan dowladda doorasho qof iyo cod haysa?
Annagu horta Kow, daacadnimaan aaminsanahay. Waxa Xasan wado oo ah se iyaduna markii la turjumo dhammaadkeedu yahay Xasan baa xildhibaanadii soo qoranayana, iyaduna macquul maaha.
Mar kale musharaxaa tahay.
Ha.
Maxaa lagugu codaynaya?
Horta qof iyo cod ma diidani, qof iyo cod saxaan rabnaa, laakiin nidaam loo jeedo corrupted oo dadku intaa inkaarayaan baa dastuurkii samaynaya. Yaa kugu aamini kara horta? Mayba istaashid ba inaad dastuur samaysid.
Kulan wacan daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan Wakiil Bulsho Podcast oo Dawan TV idinkaga imaanaya. Xalqadan waxaa marti noogu ah podcastigeenna musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo usoo tartamay madaxweynenimada Soomaaliya, markaana mar kale diyaar u ah inuu u tartamo. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha Soomaaliya, halka maanta ay marayso iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya halka uu ku jihaysan yahay. Marka hore Dawan TV kusoo dhawow. Marka xiga, waa kuma Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi?
Waa mahadsanta Zakariya, waa salaamayaa bahda telefishinka Dawan, waan idinkaga mahad celinayaa fursaddan maanta inaan isku wareysanayno. Si haddaan u gudbo su-aashaadii, Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi waa nin siyaasi ah, ku dhashay magaalada Gaalkacyo, dalka Soomaaliya, laakiin muddo dheer qurbaha jiray, haddana 25kii sano u dambeysay wadanka ku noolaa oo ganacsada ahaa, ganacsiyo badanna wadanka ka sameeyey, haddana siyaasadda kusoo biiray, una arka siyaasaddu inay u baahan tahay dadaysan shaqo u ahayn ama profession u ahayn, laakiin dad majaalo kale kasoo shaqeeyey oo khibrad ballaaran leh oo dibad iyo gudaba leh inay maanta wax ka bedeli karaan dalka.
Waa tahay. Sida aad sheegtaba ganacsada ahayd siyaasadda ka hor. Maxay ahayd baahidii aad istiri waajibay tahay inaad siyaasadda ugu biirto ee aad aragtay?
Dabcan horta qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo hankaas leh inuu madaxweyne dalka ka noqdo waa u furan tahay, waana tartankan waa u geli karaa. Sababta ugu badan oo aniga runtii igu dhiirigelisay inaan siyaasadda ka qayb galo oo raadiyo xilka ugu sarreeya dalkana waxay ahayd burburkii Soomaaliya oo dheeraaday, hoggaan xumadii oo dalka ku raagtay, isbeddel iyo dowlad dhis dalka Soomaaliya aan u muuqan in siyaasiyiintii xilligaas xilka joogtay ay wax ka qaban waayeen. Marka waxaan is iri fursad aad maanta dalka wax uga bedeli karto inay ii muuqatay oo aan isleeyahay haddaan xilka dalka qabto in xaaladda dalka uu ku jiro aan wax badan ka bedeli karo, khibrad badanna aan leeyahay, dadka Soomaaliyeed aan aad u aqaano, dalka Soomaaliyeed aan aad u aqaano, muddo dheer ganacsi kasoo shaqaynayay, maamulo sare aan ka ahaan jiray shirkado waaweyn. Marka waxaan isleeyahay khibradaada iyo aqoontaada maanta dalka haddii ay fursadaasu jirto inaan uga faa'iideeyo, aan isleeyahayna waa mudan tahay oo wax badan baa dalka ka bedeli kartaa. Siyaasadduna mar walba waxay u baahan tahay aragtidii hore aragti ka duwan, fikirkii hore fikir ka duwan, visionkii hore vision ka duwan, iyo daacadnimo iyo cadaalad qof aaminsan oo ay ku tahay wax muhiim ah. Marka dalka Soomaaliyeed waxaan isleeyahay baahida uu isbeddelka maanta u qabo dhanka hoggaanka iyo dhanka aragtida iyo dhanka maamulkaba inaan maanta wax ka qaban karaan isleeyahay.
Waa tahay. Qofku isagoo ganacsada ah inuu siyaasadda soo galo shaqo aad u adag miyay tahay, mise in siyaasadda lagu biiro waa wax fudud oo dad badan baa raba inay kasoo digarogtaan halkaas?
Dad ganacsi ka soo shaqayn jiray waa dad inta badan hufan oo aan nidaam corruptida kusoo dhex korinin, oo ganacsiga waayo waa wax la ilaalinayo, waa wax dadka ugu tayada fiican mar walbaba ay tahay inaad qaadato, waa wax mar walbaba inaad profit iyo meeshii shirkaddu marka sanad ka hor joogtay meel ka wanaagsan aad mar walba hiigsanaysid. Waa meel laysla xisaabtamayo, waa meel aan la ogolayn wax dayacaad ah iyo wax wastiga wax la yidhahdo ama wax dhumaya ama wax khasaare ah oo maalayacni ah. Marka khibraddaas iyo maamulkaas adag oo ku dhisan mar walbaba Waxaa la yidhaha meritka iyo kartida iyo aqoonta dowladnimada in lagu abalagareeyo ayaa fudud. Marka waxaan isleeyahay dadka siyaasadda muddada dheer ku dhex jiray oo dhaqanka siyaasiga ah ee faashilka iyo corruptionka muddada dheer ku jiray inaysan iho leeyahayn inay wax isbeddel keenaan. Marka dadka ganacsiga ka yimid badanaaba waa dadka siyaasadda ku guuleysta taariikhiyan. Maantana dadka Soomaaliya dadkaasi u baahan yihiin.
Waa tahay. Dowladdu hadda waxa ay wadaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa tahay musharax mar kale. Rajo intee la eg ayaad ka qabtaa doorashadaas?
Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo, dadka Soomaalida noo sheego, dowladdu waxay wadda doorasho qof iyo coda maaha. Doorasho qof iyo coda waxay leedahay mustawe ama standard oo lagu qabto, waxay leedahay accountability ama isla xisaabtan dhab ah. Marka horta dowladdu waxay wadda maaha doorasho qof iyo coda, dadkuna inaysan ku kadsoomin baa la rabaa ama ku sirmin. Practical ahaanna waxaan ka fahmi karnaa wixii dhacay oo Xamar ka dhacay ama Baydhabo ka dhacay. Waxaa hadda jira waxa weeyaan xisbiga madaxweynaha ayaa mar walbaba horta guuleysanaya. Madaxweynahana intaan ba la gaarin waa lasii ogyahay. Kabacdina xisbiye ayagu ay samaysteenoo malxiis ah iyo xisbiga madaxweynaha ayuunbaa meeshaas inta tiradii iyo wax la tirtiriyo oo wax iska farsamaysan ayaa hadhowna loo qaybqaybiyaa, iyaga ku guuleysanaya. Marka hor doorasho qof iyo cod ah oo xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay oo dadka Soomaalida ku qanci karaan horta dowladdu mana wado kamana shaqayn. Marka waxaan leenahay waa qorshe wadamo badan oo dalkan waxaa jira daris nala ah ama ka jira wadam la yiraahdo garab maxaa Bariga Africa oo mar walba madaxweynuhu guuleysto. Jabuuti baa ka mid ah, Uganda ka mid ah, Rwanda ka mid ah, Ethiopia ka mid ah, waxaa ka mid ah Eritrea. Ya marka dhaqankaas ah in mar walbaba doorasha la qabanaya inta la yiraahdo aan waxba ka jirinin, madaxweynaha iyo kooxdiisu mar walbaba ay guuleystaan, dowladduna ay noqoto dowlad madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ay leeyihiin, waayo horta hadda farsamada la wadaa mana ahan wax dadka Soomaalida aqbali karaan una cuntama, annagoo siyaasiyiinna ma aqbali karno.
Waa tahay. Miyaysan idiin muuqan in 56 sano in ka badan bulshadu ay safaf u galayaan inay cod dhiibtaan? Astaantaas maxaa kaga muuqda?
Horta waxaa la daacadnima la rabaa. Staging wax la yirahdaa jira. Staging waxa waaye wax oo la matalayo. Wax la matalaya lama rabo oo inta dadku saf inta soo xoogaa dada saf la soo geliyo waa codaynaynaa. Micnuhu waxa la rabaa wax nuxur bay leeyihiin. Waxay leeyihiin mustawe, waxay leeyihiin inay xor tahay baa la rabaa, waxaa la rabaa inay xalaal tahay baa la rabaa, waxaa la rabaa in loo sameyn yahay baa la rabaa, waxaa la rabaa in la ilaalin karo, waxaa la rabaa inaan la xadi karin wax la dhacdo, waxaa la rabaa inaan lagu shuban karinin. Waxyaabaha dadka laga ilaalinayo mugta in wax la xadana kow dowladda ka ah, xukuumadda ka ah. Xukuumaddu weynaysa ayadoo doorashada qaban, weynaysan guddiga doorashada ayadu aysan lahayn. Hadda guddiga doorashada xukuumadda iskale, nidaamka tirinta xukuumadda iskale, wax walbaba ayadaa gacanta ku haysa. Marka nidaam gacan ku rimisoo yaroo xoogaa yara inta saf la soo geliyo ma ahan qof iyo cod.
Xisbi baa hogaamiye u tahay, xisbiga guddiga doorashooyinka miska diiwaan geliya oo guddi diiwaan
May, waa diid, may, waa diid. Sababtoo ah waxoo dhanba waxaan u arkaynay wax aan sax ahayn oo fraud ah amase la rabo in wax lagu habaysta mahane wax laga heshiiyey oo dadka Soomaaliya ay ku wada qanacsan yihiin, gaar ahaan siyaasiyiintu ay ku qanacsan yihiin inay tahay wax saxa oo loo sameyn yahay oo xor oo xalaal ah, nooma muuqan marnaba. Sidii bayna ku dhammaatay.
Waa tahay. Qofkii wax diida bedel inuu hayo, idinku bedel maxaa haysaan dowladda doorasho qof
Annagu horta kow daacadnimaan aaminsanahay, cadaaladna waa aaminsanahay, wax walbana in runta laga sheegaan aaminsanahay. Bedelku horta waxa weeyaan xaaladda dalka ku jiro mar walbaba in la qiimeeyaa muhiima. Maxaa dalka ka suuroobi kara in la qiimeeyaa muhiima. Haddii marka aadan daacad u ahaynba oo wixii runta ahayn aan runtana aan laga sheegayn xaaladda dalka ka jirta, in wax un iska farsamaa lala rooro wax macnaha leedahay lama arko. Waxa ugu muhiimsan maanta oo la rabo waxa weeyaan in heshiis wax lagu yahay, heshiis in wax lagu yahay. Waxaan heshiis lagu ahayn khilaaf baa ka dhasha. Khilaaf hadduu ka dhashana burburkii waddanka inuu sii kala fogaado maahana wax wanaagsan kama yimaadaan. Marka beddelka annagu aan wadno waxa weeye wax heshiis lagu yahay, dalkana ka suuroobi kara in laga qabto, oo waa la soo bandhigay dhowr ayagoo ah, oo hadda waxaa u dambeysay in laga guuro wixii shalay bugtay ceebtu ka dhacday ee koox yar ay soo qoranaysay dadka codaynayaan lama rabno. Waxa Xasan wado oo ah se iyaduna markii la turjumo dhammaadkeedu yahay Xasan baa xildhibaanadii soo qoranayana, iyaduna macquul maaha. Waxaan rabnaa marka wax lagu wada heshiis yahay, laga dooday, laga wada hadlay, oo uusan shakhsi gaar ah asagu u samaysan si uu asagu ugu guuleysto.
Hadda mucaaradku waxa ay ugu dambeyn kusoo dhaceen jidkii doorasho qof iyo cod ahaa, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Adigu jidkaas ma kusoo dhacdo?
Horta waa doodaa, waa kugu diidanahay doorasho qof iyo coda inay waddanka ka dhacday kana dhici karto. Waxa hadda qolada mucaaradka ay soo sheegeen qayb ka mid ahna ma ahayn doorasho qof iyo coda. Waxa keliya oo waxa weeyaan kursiga weli jufi baa iskale, 4.5 buun ku dakran yahay. Marka horta iyadoon sharciyan labada meesha laga saarin, doorasho qof iyo coda suuragalba maaha, macquulna maba ahaba, waayo kursiga jufi baa iskale. Dadka jufidaas aan ahayn oo la degan xataa ma codayn karin. Welina xal lagama qabo, lama xalin. Marka waxaa la yidhahda universal suffrage ama inay dadku si siman u wada codayn karaan, qof walbana isagoo muwaadina degaanka uu degan yahay ka codayn karo, oo reernimo aysan xayiraynin ama jufinimo aysan xayiraynin, lama xalin. Marka doorasho qof iyo coda maba compatible, isma meel ma wada geli karaan. Laakiin waxa keliya oo lasoo kordhiy waxa weeye kursigan isagoo weli jufiyeysan, awal erge lasoo xulay baa la oran jiray way dooranaysaa. Tii ugu dambeysana 100 qofood bay. Tii baa la furay oo waxaa la yidhi weli kursiga jufidii baa iska leh, laakiin meeshii oday iyo ergo ay go'aamada lahayd waa furan tahay. Jufidaas iskale kulli ciddii kari kartaba ha u codayso, oo waa la furay.
Miyaysan dhaamintii hore?
Adigu ma ogtahay ayada laftigeeda sideedaba ma ogtahay, aniga waxyaabaan aaminsana waxaa ka mid ah wixii lagu heshiiyey haddii la raaco problemyada intooda badan maba yimaadeenba. Laakiin cilladdu waxay ahayd wixii lagu heshiiyey lama raacayn. Haddana inaan wixii lagu heshiiyo la raaci dooninin ayaa noo muuqata, oo ay baasha ku dhammaanayso boobkii iyo xadidii iyo laaluushkii, sababtoo ah accountability ma jirto. Kursigan marka ninka madaxweynuhu raba yaa ka celinaya? Ila wixii lagu heshiiyey cidna fulin mayso. Shalay in wax la booba maxaa sababay? Waxay yidhahdeen luqadda ajnabiga implementation phase-kii baa la diiday. Haddana weli waa jiraa challengegaas. Madaxweynihii baan dastuurka ku dhaqmayn, madaxweynihii baan rule of lawgii raacayn, hay'adihii dowladda ayaa shuruucdii dalka u teelay aan ku shaqaynayn, rule of lawgii ama sariirtii sharciga nooma shaqayso. Wax kastoo lagu heshiiyey, wuxuu yidhi ninkii 14kii boqolkaan aqaan waxaa kaada kaa akhrisanayo. Haddaad sharci 100 sharciyo qurux badan baa noo taala, laakiin lama fulinayo, lama raacayo. Haddana weli cabsidaasaan qabnaa haddii xataa la furo dadka siyaasiyiinta saamaynta ku leh ama haykalka dowliga gacanta ku hayo, ha ahaadeen maamul goboleed ama ha ahaadeen dowladda federaalka, dadkay rabaan bay soo saaranayaan, wax ka celin karaan lama arko.
Marar badan madaxweynuhu wuxuu ku celceliyey inuusan suuragal ahayn qofna inuu shaati isaga la eg u tasho. Miyaysan ballanqaadkaas ayna ku qancayn?
Madaxweynuhu dhaqankiisa siyaasiga ah iyo habdhaqankiisa marnaba kama suuroobi karto. Asagaa bilaaba in aan sharuucda la dhowrin, asagaa bilaaba inaan dastuurka la raacinin, asaga ayaa waxaan hadda macmalkaa ee lagu sheegayo doorashada qof iyo codka ah samaystay. Buruufna waana cadda, shaatiga asagaa tolanaya. Hadda maanta haddaan dhahno Galmudug ninka madaxweyne noqon doono, adna waa ogta, adna waa oga, already waa lasii ogyahay. Ya laaluushka saasaa loo qaybinaya, normalized baa laga dhigay. Waxaa laga dhigay waxaan ceeb ahayn, waxaa laga dhigay waxaan dulinimo ahayn, waxaa laga dhigay waxaan ceeb lahayn. Marka madaxweynuhu warkiisa annagu marnaba kuma qanacsanin, mana aqbali karo.
Mar walba way dhici jirtay in lasii ogaado hogaamiyaha ay dowladdu u wado
Doorasho xor xalaala ma dhici karto in lasii ogaado, ma dhici. Waxaan la dirirayna maxay ahayd? In lasii og yahaba nin maxaan ka codaynaya haddiiba ninkii lasii ogyahay? Sababta aan u codaynayo, dagaalka u geliyo, lacagta u khasaaranaya maxay tahay? Ya hadda Galmudug nin Liibaan la yirahdo la yiri ayaa madaxweynada loo wadaa, inuu asigu noqonayana cid walba ogtahay. Marka maxaa laga tartamaya? Maxaa dadka loo lugeynaya? Maxaa qof iyo cod loogu sheegaya? Waa nin dooran doorta, maxaad u leedihiin dadkan? Maxaa u dambaajisay?
Marka rajadiinu intee la egtahay?
Haddaan nidaamka la sixinin, dhammaadka waa lasii ogyahay wuxuu yahay. Wixii ma saxna, wixii fair maaha, wixii cadaalad maaha, wixii looma sinna, wixii xor ma ahan. Ya marka dagaalkan ku jirna waxa weye nidaamka in la saxo oo aan la isboobin. Ayadiina ma muuqato, weli waa taaganta.
Waa tahay in intii tabara la guuro oo inta suuragala la sameeyo, see u aragtaan?
May, aragtidaas Aragti fikirka dadka baadiyaha ku nool waay.
Oo 100% aan wax walba saxnayn.
Nidaamka dowladnimada maaha. Nidaamka dowladnimada waa in la saxaa, waa in sharci la raacaa. Ya sharcigii oo halkan yaalla in la yirahdo wax kalaan samaysanaynaa oo tabar baa la guurayaa, sax maaha. Dowladnimo kuma dhisna nidaamkaas. Dowladnimada sharci bay ku dhisan tahay, dowladnimada waxay ku dhisan tahay qaanuun, dowladnimada waxay ku dhisan tahay isla xisaabtan. Haddaan la helin, dowladnimo lama gaarin. Aragtidii marka reer miyigu ku dhaqmi jireen in dowladnimadii la keeno la yirahdo waa lagu dhaqayaa, practical maaha, ma suurogal maaha.
Marka doorasho qof iyo cod waxaa leedahay ma soconayso?
Doorasho maba ujeednaba. Aawa, where is it? Waa wax beena weeyaan, waa wax gacan ku rimisa weeyaan, waa wax shaatiga xukuumadda dowladda hadda dhacday oo weliba muddaxileedkeedii dhammaaday ay farsamaysanayso weeye. Dadka soo baxayana hadda aniga kuusii sheegay, waa lasii ogyahay Aadan Madoobe inuu madaxweynaha ka horgol noqonaya, waa lasii ogaa. Maxaa dadka u lugeynaysa waxaana dhib u gelinaysa? Ila madaxweyne adaa wadatidaa ka dhigayside.
Waa tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee madalo badan ku mideysan marar badan madaxweynaha way la kulmeen, fadhiya la yeesheen. Siyaasiyiintiina kale aan madashaas ku jirin ama golaha ay mucaaradku samaysteen ku jirin, wada fadhigiina idinkii madaxweynaha xaguu maraya?
Horta anigu madal gaara oo aan ka tirsanahay ma jirto. Soo sheegtana waxaa weeye madal waxaa jirta ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin dalkan hore xilal laga soo qabtay, ama madaxweyneyaal ahaa, ama prime minister ahaa, ama xildhibaano muddo dheer soo ahaa, ama wasiirre ahaan jiray, oo aad moodid in ayagu mucaaradnimadu ayagu u leeyihiin oo xaq u leeyihiin, ayaga u xiran tahay. Madaxweynuhuna ayagu u yaqaanaa inuu yahay mucaarad u yaqaanaa, beesha caalamkuna ayaga la tacaamushaa. Fashilaadda waddanka ka jirta waxaa ka mid ah in aragtiyo gooniya iyo dad gooniya siyaasaddii dalka u xirnaato oo ku soo fashilmay haddana hoggaanka dalka, oo dalkan duruufta uu maanta ku jiro sababteedii iska lahaa. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin wixii hore waxaan ahayn, dadkii hore ay yaqaaniin oo faashiliinta dadaan ahayn, dadkii hore ay yaqaaniin oo corruptionka ku suntana dadaan ahayn. Annaguna taasaan u taagannahay. Marka waxaan leenahay madaxweynahana waynu ku baraarugaa in dad kale oo musharaxiina oo mucaarad ah ay jiraan, caalamkuna waynay ogaadaan inay jiraan musharaxiin kale oo waddankan badbaadin karta, oo aqoon leh, oo khibrad leh, oo daacad ah, oo aan corrupted ahayn. Dadka Soomaaliyeedna waynay ogaadaan. Marka horta dadka Soomaaliyeed baa iskale awoodda sidaan rajaynayno inay yeeshaan dadka Soomaaliyeed. Marka hadday doortaan siyaasi faashila, ciday eedayaan beri lama arko.
In loo celiyo, laakiin awoodda haddaba waa kasoo horjeeda.
Waa rabnaa, laakiin looma celinayo. Waxa hadda socda wax dadka awood u celinaya maaha, waa wax predetermined ah, waa lasii ogyahay. Weliba dad oo aan quality lahayn, dad aan tayo lahayn, dad aan khibrad lahayn ayaa dusha laga saaraya oo masiirkoodii loo dhiibaya, oo lacag inay ka tabcadaan maahane aan aragti kale lahayn. Marka waxaas ma dhihi karno waa qof iyo cod. Nidaamka in la saxaa ma taqaannaa danta ku jirtaa, nidaamka in la toosiyaa danta ku jirtaa, in dulmiga la diidaa danta ku jirtaa, in la difaaco integrity wax lagu wada qanacsan yahay oo dadka Soomaaliyeed u cuntama in la sameeya ayaan rabnaa, ayadaan difaacayno.
Doorashadii u dambeysay khudbadaadii musharaxnimada waxaad ku sheegtay haddii aad madaxweyne noqoto inaad teendhada gebi ahaanba aad burburin doonto. Teendhadii miyaad maanta mar kale dib ugu baahanaysaa?
Nasiib darro, aniga horta madaxweyne ma noqon, laakiin haddaan madaxweyne noqon lahaa waxaan 100% ku qanacsanahay maanta inaan la is haysteen oo Soomaali is haysateen oo wax aan gaarsiin lahaa ayagoo heshiisa iyo doorasho ay kulligood ku qanacsan yihiin oo raalli ka wada yihiin oo looga maarmo in teendhadii lagu noqdo. Marka eeddaas waxaa iskale madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo ku soo guuleystay processkii corruptedka ahaa.
Teendhadii aad jeclayd in aad burburiso baa laga gudbayaa oo qof iyo cod la aadayaa. Miyaysan rajadaada lagu rumaynayn hadda?
Haddaba moogtahay, horta waxa hadda la wado waxa weeye xildhibaanada lasoo dooranaya, madaxweynaha xildhibaanada dooranaya, madaxweynahana xildhibaanada waxay ku dooranayaan teendhadun bay ku dooranayaan. Waxa la isku haysto waa doorashadii xildhibaanada maahane madaxweynaha xildhibaanada dooranayaan weli taagannahay, teendhadii baana la geynaya, meel kale lagu dooranaya ma jirto.
Marka weli waxaa ku adkaysanaysaa in halkaas
Maya, ma bahanba. Hadda midda la wadaan kuu sheegay, midda hadda la wado waxaa la dooranaya waa xildhibaanadii, laakiin miiska ma saarnaba madaxweynaha dadkaa dooranaya. Waxaa la wado oo laleeyahay waa doorashadii qof, yaa la dooranayaa? Xildhibaanadaa la dooranaya wey. Xildhibaanada haddii la doortana xildhibaanada madaxweynaha dooranaya. Madaxweynaha xaggee lagu dooranaya? Xildhibaanada lagu dooranaya waa teendhadii un. Marka fikirkii isma bedelin.
Weli waa aaminsan tahay?
Anu ma aaminsani, laakiin waaqaca jiraan kuu sheegaya.
Mar kale hadda musharaxa tahay, teendhada haddii aad musharax tahay oo aad ku guuleysato, maxaa kaga qorshaysan?
Anu horta mogtahay meesha aan taagannahay, aragtidaan kalena waxa weeye horta khilaafkan siyaasiga ah ee dalka ka jira ayaa horta kow u baahan in la xilo. Shuruucda dalka u taalla waxaa la rabaa in laga shaqaysiiyo, ay shaqayso oo aysan warqad isaga qorayn. Marka waxaa la yidhahda constitutional order, in dadka waxa isku haya waa dastuur, dastuurkana waxaa la yidhahda waa heshiis bulsho. Bulshadii haddaysan heshiis ku ahayn wixii kuma shaqayn karaan. Marka inaad teendhada ka maaranto waxaad u baahan tahay Inaad heykalkii dowliga ahaa dhisto, in ay dadka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin, inay dadka Soomaaliyeed ku kalsoon yihiin, inay doorasho xor oo xalaala oo loo siman yahay oo hoggaanka dadka haya aysan farsamaysanayn haba yaraatee waxba miiska la soo saaro. Taasaana annagu samaynaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Marka teendhadu jeceel iyo naceeb kuma tegayso, laakiin shaqadii looga maarmi lahaa baa la rabaa in la qabto. Xukuumadda hadda jirtana ma qabanin. Marka teendhadii waxay noqotay fada ma hafadin, waa fadan, waa ku fadanta.
Waa tahay. Mar walbo arrimaha la isku fahmi waayo siyaasadda waxaa soo dhex gala beesha caalamka. Siyaasiyiintiinan ganacsatada iyo isugu jira aqoon-yahanada, waa sida xiriirkiina beesha caalamka? Mase idiin arkaan saamiley siyaasadeed?
Madaxda dalka markaas mas'uuliyadda haysa ay shacabkooda iyo siyaasiyiintiisa la heshiin waayaan oo ay u baahdaan dowlado shisheeye inay soo farageliyaan, ayadoo ay u muuqato inay uga lex jeceliyo badan yihiin dadkooda, uga lex jecelo badan yihiin dalkooda, waa nasiib darro, waana dembi ummadda Soomaaliyeed laga gelayo. Hoggaanka markaa xilka jooga hadduu ku guuldarraysto inuu dadka Soomaaliyeed heshiiyo, means hogaamiye maaha. Inuu dadka Soomaaliyeed heshiisiin waayo oo uu ku midayn waayo aragti ay ku wada qanacsan yihiin, ninkaasi hogaamiye maaha. Waa nin kursiga u tegey inuu ku danaysto. Nasiib darradaas marka eedeeda waxaa iska leh qofkii la yiri waddankan adaa mas'uulka, madaxweyne aad u tahay. Anugu marka haddaan madaxweyne noqdo, ma dhici karto in dadka Soomaaliyeed intaan la heshiin waayo dad ajnabi ay yiraahdaan, "War dadkaaga la heshii, war dadkaaga la fadhiiso." Caqligal maaha. Waa dulmiga dadkan laga galay, waa xadgudubka dadkan lagu sameynayay. Madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhawa maanta jooga iyo kii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyena, kulligood arrintaas oo ceebta ku ah sumcadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waa bar wejiga nooga dhegan wey. Ma dhici karto inaan marka hoggaankii dalku intuu ummaddiisii waxba la heshiin waayo ajnabi leeyahay, "War dadkaaga la heshiin." Marka arrintaas meel ka dhacaa dadka Soomaaliyeed anu waa ka raaligelinaya. Haddaan madaxa noqodana ma dhacayso. Haddana waxaan leenahay, weli fursad baad haysataa, madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaadayow, dadka Soomaaliyeed la heshii, dadka Soomaaliyeed waxay rabaan dhegeyso, isa soo hor fadhiiso, wada hadla. Danteenna inaan anagu ka heshiina diyaar baan u nahay, laakiin waxaan aad la rooraysid jooji.
Waa tahay. Su'aasha haddaan kusoo laabano, beesha caalamku iyo idinka xiriirkiina, ma idiin arkaan saamiley oo kulamadan garwadeenka ka yihiin ma idinka wacaan?
Horta annagu xiriir waa la samaynay ilaa xad, qaar ka midana waa is aragnay. Sida ay muuqatana waxaa moodaa mucaaradka hadda loo yaqaano mucaaradku inaysan ogolayn gogosha in la ballaariyo, in dadka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta oo dhan ay kasoo wada qayb galaan, ayagoo u arkaya dadkaasi inay ayaga khatar ku yihiin. Marka arrintaas waa arrin caqabadaha taa ka mid ah. Mar walbana waa dalbannaa in la ballaariyo gogosha oo wuxuu ay noqdaan inclusive wax la yidhahdo, gogol loo dhan yahay, aysan dad gaar u xiraanin, in masiirka dalkan la xasiliyo oo laga wada hadlo oo laga heshiiyo. Marka arrintaas eedeeda waxaa iskale madaxweynaha madaxweyneedka hadda jooga oo dad gaara inuu la macaamilo keliya ku jaango-an, iyo mucaaradka qolada hadda isku haysta in ayagu u xiran tahayoo aan ogolayn gogosha in la ballaariyo. Laakiin weli waa dalbanaynaa gogosha waa in la ballaariyaa, waayo xal Soomaaliyeed baa la raadinayaa. Aragtideedii iyo fikirkeedii iyo waxaan kusoo biirinay iyo kaalinna waa kuleenna.
Mucaaradku dadaal badan ay soo sameeyeen, banaanbaxyay qabteen, kulame ay waxay ku yeesheen Kismaayo, Muqdisho kulamaa ka dhacay. Waxaasoo dadaal ah ayay qabteen si wada hadal iyo kulamo loola yeesho. Idinku maxaa ku darsateen?
Horta dadaalka anagu dhinacayagaan ka wadnaa oo bulshada Soomaaliyeed xiriir baan la leenahay, waa wacyigelinaa, waxaan usoo bandhignaa aragtideenna, waxaan usoo bandhignaa fahamkeenna, waxaan usoo bandhignaa waxa aan la jecelnahay dalka iyo dadka. Kooxo gaara hadday shiraan oo ayagaa shiray, dawaa nama khusayso oo hoos iska taabtay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed inaanu la xiriirno oo la hadalno oo fikirkan usoo bandhigno, aragtida usoo bandhigno, annagaba waa qabanaa, shirarna waa qabanaa, dhallinyaradana waa la hadalnaa, siyaasiyiin badanna waa la hadalnaa. Marka dadaalkaya dhinacayaga ka wadanaa annaguna.
Tan banaanbaxyada, isbahays baa dhowaan aad qayb ka aheedin, banaanbaxyo inaad qabataan iyo ma idiin qorshaysan tahay?
Saan horta kuu sheegay, aniga hadda isbahaysi aan ku jiraa ma jiro.
Aad iyo aad.
In la bannaan baxana waa taageersana shakhsiyan, oo waa xaq dastuuriya oo ummadda Soomaaliyeed haddii ay dareemayaan in xuquuqdoodii iyo rabitaankoodii iyo masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii ay codkooda ku biiriyaan, inay mudaharaadaan waa ogolahay. Laakiin xukuumadda maanta jirta waa xukuumad ku darsatay Dowlad xumadii iyo maamul xumadii iyo musuqii caburin ku darsatay oo dadka caburisa oo dhalinyaro badan ay xirxiran yihiin oo aan sharcigu shaqaynin. Marka cid kastoo mudaharaadaysa anugu waa garab siinaya, waana taageersanahay, waayo waxaan u arkaa inuu yahay xaq dastuuriya oo ummaddu xaq u leedahay, mucaarad hadday yihiin iyo hadday bulshada kale yihiinba. Mudaharaadku waa inuu noqdaa xorriyad iyo xuquuq dastuuriya oo dadka ay leeyihiin.
Magaaladu waa amni, dowladdu waxa ay leedahay amnigaas ayaa lagu carqaladeynayaa banaanbaxyadaas. Maxaa uga jawaabaysaan arrinkaas?
Anigu horta doodo badan oo aan ka qayb galay mar walbaba waa diidanaa magaaladu waa amni doota ah. Magaalada ammaankeedu ma dhowa, wax badan baa ka dhiman. In loo isticmaalo brobagando iyo arrimo siyaasadeedna meesha ma qabato, oo adoo raba inaad siyaasiyan aad wax ku hesho aad tirahda ammaan baan qabtay, waxbaan qabtay. Magaalada ammaankeedu ma dhowa, wax badan baa ka dhiman. Checkpointiya meel walba yaalla, gurigan waa adiga arkay, halkaa daa istaagto askar baa dhawa, meelaad mari karta lama arko. Madaxdoo dhan baabuurra bilindaa taha, bullet proof bay ku wada socdaan. Waa adiga arkay, mataqaanaa, meel walba jawaan ciida iyo dhagxaan baa ku go'an. Qof ajnabi inta yimaada magaalada mana dhex mari karo makhaayadahaas iyo hoteelada inta soo degan makhaayad cunto kama cuni karo, badaas kuma dabaalan karo.
Laakiin 5 sano ka hor siday ahayd iyo 10 sano ka hor qaraxyadii iyo
Adiga mogta magaalada xoogaa waxbaa tadawur baa jira iyo magaalada waa ammaan labay kala tahay. Magaalada ammaankeeda kow iyo laba ma joogo, wax badan baa u haray, shaqo badan in laga qabtay rabtaa. Laakiin sidii hore ma dhaantaa. Yani waxaan diidaynaa in la yidhaahdo dadka ammaankii la rabay waa haysataana ku qanca oo brobagando loo isticmaalo iyo siyaasad. Laakiin ammaanku meeshii adiga caalamka u bax waa baxdaa, magaalooyinka adduunka tag, ammaan taasaa la yidhahdaa. Laakiin halkan ammaankeenna waa jaban yahay, nus dariiq baan taagannahay. Ya in brobagando laga dhigto ammaan weeye oo iyadoo la rabo dadka in la caburiyo sax maaha.
Waa tahay, banaanbaxyadu inay inta yartoo la haysto ay carqaladeyn karaan ma aaminsan?
Banaanbax ma carqaladeeyo. Banaanbax dadku waa jidkay maraya, u ogolow. Macnaha in uu wax la tuuro waxaa keenaysaa adigaa dadka hor istaagaya. Haddaan dadka hor istaagin, dadku waa soo baxayaan, laamigay marayaan, waxay rabaan bay sheegayaan, waana kala tegayaan. Laakiin in la caburiyo oo warqadda hoteeladii baan hadda aanan tegi karin oo aanan shir ku qabsan karin, caburiskay ka mid tahay.
Oo yaa idinka hortaagan?
Xukuumadda hay'ada mudaxireedkeeda dhacay, askar baa meel walba u taagan, nabad sugid baa u taagan, boolice state waa meesha ka jira. Xuquuq dadku ma leh. Dhalinyaro hadda waxaan aqaanaa inta maxkamad inta la xiray, maxkamad la geeyey, maxkamaddii sii dayso, weli u xiran oo saldhigyada ku xiran. Sharci meesha kama taliyo markaad u fiirsato. Marka caburis oo bilaa xuduudaa socda. Waxaa weeyaan in siyaasiyiintii la caburiyo, in dhalinyaradii la caburiyo, in mucaaradkii la caburiyo, in dadkii hadlayey loo diido aad maadli kartaan oo xabsi lagu guro, in dadkii la barakiciyo, in guryahoodii la dudumiyo. Waxaasoo dhan waa ku takrifal awood iyo dulmi iyo musuq.
Dowladdu waxay ogashahay banaanbax goobo iyadu ay iclaamisay in dadku isugu yimaadaan, fikirkooda ku muujiyaan. Taas miyaysan ahayn dimuqraadiyad?
Dowladda ma iclaamin, Dowladda mogta horta cidda mudaharaadaysaa mudaharaadka iskale, dowladdu male. Dowladdu amniga keliya inay alisaa rabaa, laakiin dowladda ay iclaaminaysa aduu mudaharaad samee, meeshaad ku mudaharaysa anaa kuu sheegaya, qaanuunku ma qabo. Waa waxaan sax ahayn. Dadka mudaharaadaya ayagaa yaqaana sababtay u mudaharaadayaan, qadiyadda ay difaacayaan. Waxaa la rabaa in la yidhaha waddadaad maraysaan, xaggee maraysaan, yaa ku mudaharaadaysaan, ammaankooda la sugo keliya la rabaa.
In afar jiho magaalada loo kala baxo oo dadka goobo kala duwan laga soo bixiyo miyaysan astaan kale ahayn taas laftigeeda?
May, waa sax, waa sax waay. Dadku inay mudaharaadaan caburiskaana keenaya, dulmigaana keenaya. Maxay yihiin sababta? Mogtahay sabab iyo waxaa jira waxa ka dhasha. Maxaa sababay dadku inay mudaharaadaan? Waxaysan ku qanacsanayn nidaamka dowliga meesha ka jira. Marka nidaamkii laftigiisa ay ku mudaharaadayeen miyaa u sheegaya meeshay ka mudaharaadaya waxay mudaharaadayaan? Maya. Inay yidhahaan mudaharaada xaq baa u leedihiin, laakiin si aydan dadka dad kale isugu dhicinin waddadaas mara, annagaa idin ilaalinayna, askar baan idin dhigayna, intaasaa ku filan.
Arrinta mudaharaadku waxa ay dhalisaa mar walba su'aal ah: siyaasiyiintu waxa ay mudaharaadka iyo banaanbaxyada usoo bixiyaan dhalinyaro, halka caruurtooda ay dibadda waxbarasho iyo nolol kale u joogaan. Qurba joogtana waa ka mid tahay. Su'aashaas maxaa uga jawaabaysaa?
Horta anigu qurba joog maahay. Hadda waddanka waxaan joogaa 25 sano. Waxyaabaha propagandada ah oo dadka moogta dowladda amase maarata xukuumadda ay samaynayaan wax saxa maaha. Qofka jooga, dadka magaalada jooga iyagoo dhanba ma wada mudaharaadaan. Waxa dadka mudaharaadaya waa in kooban. Marka propagandada dadka mudaharaadaya ama dadka kambeynka ku jira ama dadka siyaasiyiinta ah lagu ceebeynayo wax saxa maaha. Waxaa la rabaa qofka siyaasiga in aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo rikoorkiisa iyo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa iyo lagula xisaabtamo. Laakiin mudaharaad ninkuu dhibku hayo oo meeshaas jooga ayaa ka mudaharaadaya. Wax maahan Lasoo qorsheeyey oo dad gaar ah baa laleeyahay adigu mudaharaad annaha mudaharaadin ma jirto. Ya nin caruurtiisa aysan mudaharaadin baa jira, nin ilmihiisii ay mudaharaadayaan baa jira, laba walaalaha midna mudaharaad aadayn, midna uusan aadaynin. Mugta waa wax aragti ku dhisan iyo fahm, ma ahan wax ku dhisan, ma ahan social status ama mugta warbuu joogaa ama inta ma jooga maaha. Marka aragtidaas aragti saxa maahan, waa wax mugtahay propaganda la rabo in lagu ceebeeyo siyaasiyiin gaar ah oo aan xigmadna kala lahayn, ama waxa la yidhahdo dacaayad raqiis.
Waa tahay. Arrimaha aad diidantihiin sidoodii kusii socdaan, xalku muxuu noqonayaa?
Marxaladda hadda aan taagannahay iyo meesha aan maanta marayno, khilaafka taagan iyo xasilooni darrada taagan iyo amni darrada taagan iyo isqabqabsiga taagan, xalkeedu waa hal shay wey. Waa hal siyaasadeed iyo dalka inay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay oo waddanka ka dhici karta marxaladda maanta lagu jiro. Intaasaan anagu taagnayn. Haddana waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday iyo siyaasiyiinta intooda kaleba in laysu yimaado, la wada hadlo, doorasho heshiis lagu yahay ay dalka ka dhacdo sida ugu dhaqso badan. Haddii arrintaas ay suuroobi weydo, wixii ka yimaada eedeeda waxaa qaadanaya madaxweynaha muddo xileedkeedu dhammaaday. Fashilka ka dhaca dalkan ku yimaada iyo sii kala fogaanshaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii oo sii tartiiba usii dhimata ayaa ka imaan karta. Marka waxaan leenahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, arrintaa ka joog, xil baa ku saaran. Soomaalidu inay sii kala fogaato ha sababin, in dowladnimadii ay sii tartiib tartiiba usii shiiqdo ha sababin. Doorasho heshiis lagu yahay oo dadka waddanka ka dhici karta ayaa lagaaga fadhiyaa.
Waa tahay. Musharax walba oo adiga aa ka mid ahayd waxa aad sheegteen in dhammaystirka dastuurku uu yahay ajendihiina mid ka mid ah muhiimad dalku u leeyahay. Hawshaas hadda dowladdu waxay sheegtay inay qabatay, dastuurka la dhammaystiray. Sidee u aragtaa?
Horta dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulsho ujeeddada laga leeyahana waxaa weeye in dadku ku midoobaan. Shuruudda koowaad oo dastuurka laga rabo waa in dadku ku midoobaan, heshiisna ku yihiin. Haddii dastuurkii heshiiska bulsho ahaa oo ahayd inuu dadka mideeyo uu qayla ka timid oo buuq ka yimiday oo dadka in badanoo ka mida ay ku qanci weysay, wixii dastuur ma noqonayo. Waxaa fashilmay shuruuddii koowaad baa laga soo bixi waaye. Nuxurka dowladnimaduna waxa weeyaan waa wax heshiis lagu yahay iyo shuruuc la wada leeyahay. Haddii koox gaar ah ay isku aragto inay ayadoon processkii sax ahaa marsiin, ayadoon dadka Soomaaliyeed ku wada qanacsanayn, inay yidhahdaan dastuur baan samaynaynaa, khilaafkii baa ka dhalanaya, khilaafkii baa sii ballaaranaya, saxna maaha. Dadkuna moogtahay waxay markhaati u yihiin, Ilaahay bay markhaati u yihiin, oo inaan waxaan daacadnimo lahayna dan gaara la marsanayo waa u jeedaan. Processka la marsiiyana process aan lagu qanacsanayn uu yahay, oo baarlamaankii inta laaluush loo qaybiyey laleeyahay gacanta u taaga. Waxaas wax dastuur lagu qanciya maaha. Dastuurku waa waxa weeyaan waa wixii bulshadan isku haye weeye, jaynkii isku haye weeye oo ay masiirkooda ilaalinayn. Haddii marka aadba asagii xadaysid oo aad la dhuumanaysid oo aad laaluush ku rabto inaad ku ansaxaso, see macquul ku tahay? Waxaasa dastuur la odhan karaa? Waxaa maqan mas-uuliyaddii, waxaa maqan daacadnimadii, waxaa maqan hogaamintii rasmiga ahayd ee dadka Soomaaliyeed u baahnayn. Waxaa marka yacni farsamo yaroo rag gaarah ay wataan dal laguma dhaqo ya xabiibi. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbalayso, mana indhalaa mana dhegalaa. Waxaa la rabaa daacadnimo, waxaa la rabaa wax ummadda Soomaaliyeed heshiis ku wada tahay, waxaa la rabaa wax mas'uuliyadda ku qanacsan tahay. Meesha ay naga beeshaan waxa weeyaan hogaamin bay naga beeshay. Dadka meeshaan tegay dad hogaamiyaala maaha, waa dad kulligood dana gaara ku mashquulsan iyo inuu xukunkaas sii joogo, dan kale aan lahayn. Taasna lama aqbali karo.
Dastuurku waxbaa laga bedeli karaa xilli walba. Qodobkaas iyo qodobkaasaa diidannahay waa wax mar walba diyaar ay dowladdu u tahay, laakiin yaan la taaban asagoo dhan. Dooddaas xaggee ka keenaysaa?
Dooddu maaha yaan la taaban. Dooddu waxa weeye in la taabto iyo in la furo iyo in laga wada hadlo iyo waddada loo marayo, waddada loo marayo, iyo maadaama waxaan ay yihiin wax masiiri ah, go'aamada masiiriga ah xukuumad keligeed ma samayn karto. Waa inay bulshada ka soo qayb gashaa. Bulshadu waxay leedahay dhaqan bay leedahay, maamulay leedahay, civil societies bay leedahay, ururo bulshay leedahay. Ya qaab caalamiyo waxaa jira dastuurada loo mariyo, loo habeeyo. Caalamka waxaa jira wadamo xataa shuruucda qaarkood marka la samaynayo referendum la geliyo, yani majority bislaanshaha siyaasiga wixii Waxay mogta waxaa sharci la leeyahay ayaa la leeyahay dadka hau codeeyaan, baarlamaan lagu aamini mayo. Waxaan waxa laga hadlaya waa ummad masiirkeeda wey. In koox yari la cararto ama la dhumato ama laaluush ay isku daydo inay ku farsamaysato wax u dhigma ma aha. Hogaaminta laguu sheegayo macnaheedu ma ahan ya wixii aniga ila qumba baan samaysanaya. No, hogaamintu waa inaad ummaddan ku midaysaa aragti, waa inaad ku midaysaa faham, waa inaad ku midaysaa ujeedo, waa inaad ku midaysaa wax ay wada leeyihiin, waa inay ku qancaan oo ku kalsoon yihiin haykalka dawliga. Laakiin nidaam loo jeedo corrupted oo dadku intaa inkaarayaan baa dastuurkii samaynaya, yaa kugu aamini kara? Horta mayba islaashid ba inaad dastuur samaysatay. Adigaa musuq maasuqa, adigii baa corrupted, adigii baa meel walba ka fashilan. Horta in lagu aamina ma horeysa horta.
Maxaa qodobo ah idinku marka laga soo tago la tashi la'aanta aad sheegaysaa?
Ma fahamtid waxa ka hadla meesha? Waxaa laga hadlaya waxa weeye integrity. Waxa la yidhahda integrity waxa weeyaan adiga oo aan ba lagugu aamini karinin ya waxyaabihii aasaasiga ahaa ayaad waxaa rabtaa masiir ummadeed baan inaad xadaysid baa loo jeedaa, inaadan daacad kayn baa lagu jeedaa, inaad danaysid baa loo jeedaa. Dadku kaa yeeli mayaan. Marka horta shuruudda koowaad waa in systemkii dawliga ahaa ama haykalkii dawliga ahaa uu dhisan yahay oo strong yahay oo aan madaxda markaas joogta xilka aysan ayagu say rabaan u rogan karinin, siday rabaan u farsamaysan karinin. Waxyaabaha qaarkood waa inaad soo gaadhaa in lagugu aamino. Waxyaabaha qaarkood waa inaad soo gaadhaa tayadeedii iyo fahamkeedii iyo aqoonteedii iyo bislaanshaheedii, waa inaad la timaadaa si lagugu aamino.
Waa tahay. Waxaan dib ugu laabanaynaa 5 sano ka hor hoolkii doorashada, musharaxa adiga oo ah oo fadhiya. Bal noo sawir maalinkaas sida wax u dhaceen, natiijadii aa heshay iyo
Horta meeshan wixii dhacay waxay ahayn wax aada looga yaaqsaday ah. Dadka Soomaaliyeedna moogtahay inta la boobo oo la dhaco oo la musuqo ayaa microphone inta la qaataa waa la doortay, waa hebel baa guuleystay. Dad baa soo qortay dadkii xildhibaanada ahaa ee codaynayay. Waa dulmiga meesha u dambeysay. In marka aan anigu inta soo qorto dadka codaynayay adigaan ku irahdo igula tartan, waad ogtahay anu inaan guuleysanay, sababta anaa dadka soo qortayba, maxaad igula tartantaa? Wixii horta meesha ka dhacay wax noocaasay kale ahay. Dulmigii u dambeeyey, darajadii u dambeysay, xaaraantii iyo ma taqaannaa foolxumadii u xumayd bay ahayd in inta dad gaar ah ay soo qortaan xildhibaanadii, dadkii kale la yirahda la tartama. Inay dowladnimadu fashilan tahana taasaa u sababa. Raggii waxaa sameeyey baa haddana maanta mudo musharaxiina xukunkana fadhiya.
Imise cod baa heshay markaas?
Anuu dhowr cod baa, laakiin waanu ogeyn oo moogtahay yani xil baan gudanayn inaanu Ilaahayna markhaati uga dhigno, dadka Soomaalida markhaati uga dhigno in dad wanaagsan meeshaas taagnaayeen oo dadkii wanaagsanaa la diiday ee dadkii xaaraamiyiinta ahaa loo codeeyey. Ani eedeeda.
Inta cod ay heshay maxay xildhibaanadaas kugu codeeyeen bay kula tahay? Ma dadkii lacagta qayb ka bixinayay, ma maaliyad baa ku qancisay, ma aragti baa ku qancisay?
Ma aragti baa ku Qancin maaliyad hal aniga $1 qof laaluusha ma siin, sababta ah qaabka wax u socdeenba adna waad ogey, dadkuna waa wada ogaayeen.
kugu codeeyeen?
Laakiin waxaa kasii runtii xanuun badnayd in dadkiiba ay u sabcinayaan iyadoo saa loo boobayo, iyadoo saa loo dhacayo, iyadoo saa loo bahdelayo, iyadoo xaaraantaas ay markhaati ka yihiin, haddana ay u sabcinayaan oo hebel baa guulaysta laleeyahay oo doorashaa dhacda lagu oranaya. It's tragic wey waddankan ku dhacday, dulmi ummaddan ku dhacday buu ahaa. In raggii waxaa sameeyena ay weli taagan yihiin oo leeyihiin anay bahashu ugu fiicanta.
Mar kale musharaxaa tahay, maxaa lagugu codeynaya?
Horta waxaan rabnaa, waxaan rajaynaynaa in ay aragtidii isbedeshay. Haddii maanta qof iyo cod saxa ay jirtana, waxaan aaminsanahay annaga meeshay danta noogu jirto waa halkaa. Oo horta qof iyo cod ma diidani, qof iyo cod saxaan rabnaa, laakiin qof iyo cod farsamaysan oo dad gaara ay wataan ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa qof iyo cod sax ah oo xor oo xalaala oo loo siman yahay oo ummadda Soomaaliyeed wixii ka soo baxa go'aamadoodii ay tahay ya. Laakiin hadda waxaa noo muuqata inay horta wax badan fikriya dadku isbedeleen, ay ku baraarugeen musuqii iyo laaluushkii iyo boobkii iyo ku-tagrafalkii awoodda, oo maanta ay u baahan yihiin isbeddel wixii hore ka duwan. Waa noo muuqataa. Haddaan isbeddel wixii hore ka duwan dalkan helinna, fashilka dowladnimo een haysta ma ka gudbayno. Ummadda Soomaaliyeed weynay ogaataa geedkaa beerataad leedahay. Haddii aad nin musuq maasuq caan ku ah ama corrupt caan ku ah ama laaluush caan ku ah aad xukunkaaga u dhiibato, aadna ku talagal inaysan waxba ku hagaagin.
Wata mar kale doorashada dadban haddii loo laabto, soo isla sidii ma dhacayso oo codadkii shalay iyo aragtidaadii inta qof ay ku qanacda mar kale kuma qancayaan?
Anigu Ku yiri moogtahay horta doorashada dadban xataa si kastaba ha ahaato, Sidii loogu heshiiyey haddii loo raaco, wixii dhacay ma dhaceen. Laakiin wixii lagu heshiiyey inta xagga la iska dhigay ayaa rag gaarihi dadkii soo qortay, wax ka celiyana ma jirin. Oo eedaas in laga celiyo waxaa iska lahaa xukunka, nimankii xukunka joogaa iska lahaa. Haddana weli cabsida aan qaban waxa weye, wax kastoo fiican oo lagu heshiiyo in la fuliyo soo kama horeyso. Yaa fulinaya? Dadka awoodda joogay fulin mayaan, inay ayagu wax soo xadaan bay rabaan. Welina waa taagantaha arrintii. Qof iyo cod xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahana ma jiro oo ma muuqato. Marka laakiin isbeddelka maanta aan u muuqano waxa weye, xildhibaanada hadday fursad helaan oo hadda la yidhaahdo waxaa dooranaya meeshii ergada jufidii oo dhan baa dooranaysa, ciddii kari karta ha timaado, ha codayso. Haddaan laga xadinin, rajo waxaa jirta ah qofkaas in uu majority dadka jufidiisa usoo codeeyeen oo uu madax bannaan yahay ilaa xad. Ya waxaa kaloo soo hartay, dadka waa la ciilay. Maanta ummadda ciil bay qabaan, waa lagu takrifalay dowladnimadii, macno weyn kuma haystaan, adeeg ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, jid ma haystaan, amni fiican ma haystaan. Meelaha qaarkood weli Shabaab baa ka talisa. Wadanka weli meeshii buu taagan yahay. Isbeddel run oo tayo leh oo wadanka iska ka dadawray, dowladnimadii weli, hay'adihii dowladda weli waa daciif, ma shaqeeyaan, ya iska magacuyaal, ya meesha dad baa isaga danaystahoo waa laga farsamaystaa lacag iyo guryaha laga gataa. Marka in maanta isbeddel run ah loo baahan yahay baa moodaa in dadku baraarugeen. Waxaan is leenahay marka fursad waxaa jirta ah dadkii soo fashilmay dadku ma rabaan. Fahamkaa cusub ayaa horta rajada welidood leedahay. Rajada Ilahina lagama quusto, waana dadaalaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa la warramaynaa. Kambeynka aan wadnana waxa weeyaan in dadka Soomaaliyeed wixii hore wax ka duwan ay maanta u baahan yihiin una bislaadeen baa noo muuqata rajadaasaan.
Waa tahay. Qofka ku daawanaya ee Soomaaliga ah ee musharax adiga ahaan markaan kuugu horeyso, maxaad isugu sheegi lahayd inaad uga duwan tahay kuwii hore?
Qofka siyaasiga ee aad codkaaga siinaysid ama aad taageeraysid ka hor waa inaad qofka qiimaysaa. Qofka siyaasigaana sida caadigaa laba shay baa lagu qiimeeya. Mid waa rikoorkiisi, muxuu ahaa shalay, muxuu soo qabtay, waddankaa dhib ma ka soo geystay, corruption ma soo sameeyey, dowladnimada ma soo maray, hadduu soo maray maxaa laga faa'iiday, muxuu soo kordhiyey, iyo aragtidiisa dowladnimo, visionkiisa maxay tahay, muxuu rabaa, muxuu aaminsan yahay, fahamkiisa dowladnimada intee la egyahay, muxuu aragtida muxuu kusoo kordhin karaa dalka, ma yahay daacadnimadii, ma leeyahay, runtii run ma sheegaya, cadaalad ma aaminsan yahay runtii. Marka anu waxaan rabaa, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee maantay rabaa in waddankan isbeddel run ah uu ka dhaco oo nuxri ah oo aan ahayn dad soo fashilmay oo laisku bedelay wejiyadoodii keliyaha aysan macno lahayn, oo maanta aan u baahannahay hoggaan hoggaankii hore ka duwan, aragti aragtidii hore ka duwan, fikir fikirkii hore ka duwan, ujeedooyin ujeedooyinka hore ka duwan, hogaamiye midayn kara dadka Soomaaliyeed oo qadiyadooda aaminsan, ka koreeya waxa hoose ee dadka Soomaaliyeed isku haystaan ayaa maanta loo baahan yahay. Aniguna waxaan u taaganahay hogaamiyahaas. Waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto xilka oo ay garab siiyaan inaan dadka Soomaaliyeed midayn doono, inaan dadka dastuur ay ku wada qanacsan yihiin ayagu ay samaysan doonaan, annaguna aan u fududayn doono. Waxaan inaan amniga dalka aan sugno, inaan isbeddel weyn ku samayno haykalka dawliga ah oo hay'ado dawliga oo ummaddan u adeegi kara oo xoog leh aan gaarsiino, inaan dhisno oo isbeddelka dalkaan u baahna aan keenno. Dadka Soomaaliyeedna aad baan u aqaanaa oo ugu dhex jiraa, gobollo badan baan kasoo shaqeeyey, oo waxaan u leeyahay faham aad u ballaaran. Marka waxaan isleeyahay hogaamiyihii mudnaa xilligan kala guurka oo dalka ka saari lahaa duruuftan uu ku jiro inaan mudanahay baan aaminsanahay. Marka dadka Soomaliya waxaan leenahay soo garab istaaga Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi iyo isbeddelka uu ku riyoonayo oo dalkan inuu ka dhaco inaan ka dhabayno.
Waa tahay. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadeena maanta ee Wakiil Bulsho Podcast oo uu marti inoogu ahaa musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Barnaamijka inta uu socday waxaa idinla socodsiinaya anigoo Zakariya Xasanah. Dawan TV ayuu idinkaga imaanayay. Nabadgelyo.